Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka maraya xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Soomaaliya oo meel mariyey sharciga wax laga bedelaya dastuurka Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay sharciga xildhibaanada labada gole baarlamaan ay ansixiyeen ee wax laga bedelayo dastuurka dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe iyo siyaasi Cabdiqaadir Jirdo oo ka digay khilaaf la kala dhex dhigo labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaaliga ah Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga wax laga bedelayo dastuurka Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Noocaasa idinkoo mahadsan, waxaan soo dhaweynayaa mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhowrka xildhibaanoo qaylinayso hadday joogi waayaan bannaankan bixin doonaa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka maanta uu ahaa habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 184 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo weliba 36 sanatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona guud ahaan tirada baarlamaanka maanta soo xaadiray ay isku noqonayso 220 xildhibaan. Kulanka ayaa markii ay soo galeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku bilowday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dhowrka xildhibaan oo fawdada wado bannaanka la bixinaya.
Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan. Xildhibaanadu gacanqaad ka wadaay inay joojiyaan. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, waa lama ogolo qalabkaad wadato. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, lama ogolo qalabka noocaasa, waa ka mamnuuc golaha ah. Lama ogolo qalabka noocaasa. Idinkoo mahadsan, waxaan soo dhaweynayaa mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhowrka xildhibaanoo qaylinayso hadday joogi waayaan bannaankan bixin doonaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu go'aansaday in aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka eebba uu isagoo kulanka ku daahfuro, islamarkaasina uu cod u qaado habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim.
Ajendaha gacanta loo taago xildhibaanada idinkoo
Iyo sanatarada fadhiya 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 sanatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha hala qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa Keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, sanatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay. Nimankaan yaydan buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo sanatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinku, aad u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax. Shirkan waa inoo xiran yahay. Shirka maanta waa inoo xiran yahay.
Intaasi kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday ansixinta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa ay sheegeen inaan si sharci ah loo marin qaabka loo ansixiyey.
Maanta baarlamaanka buuq baa ka dhacay, habraacaan nala tusin, naloo soo dirin. Waxaa jirta in labadii, maxaan ku rahdaa, gole sharci aan xalaal ahayn aana maxay tahay meeshii la shir keenay. Waxay noo ballan qaadeen ayaan dhaweyto inaysan labada, maxaan ku idhaahdaa, aqal isla fadhiisan karin sharci la'aan. Waxaasoo dhan bay noo ballan qaadeen. Waa koox yaroo qowlaysata ah oo maxay haytay rabtay inay waddanka dastuurkiisa ay, maxaan ku idhahdaa, baal marsadaan.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego wixii maanta meeshaan ka dhacay. Midda koowaad, habraacii waxay khilaafsan tahay golaha shacbiga qodobka 90aad, waxay khilaafsan tahay habraacii aqalka sare ee qodobka 50aad bay khilaafsan tahay. Sharcigii maanta la baasgareeyey waxaa loo gacan qaaday oo meeshii askar la keenay, golihii shacbiga iyo golihii aqalka sare ayaa loo gacan qaaday. Waxaa ay la macno tahay sharcigan sharcigii maxaa Etoobiya loo saxiixay oo kale ay la macno tahay. Dastuurkii oo si qaldan loo wajahayay u xiran tahay bay la macno tahay, oo la bedelayo oo dowladdii nidaam dictatorial loo bedelayo oo nidaam dimuqraadiya loo bedelayo. Sharcigaasna wuxuu la macno yahay null and void. Meeshii la geyn lahaa durbaan ninkii xaday meeshuu ku tumi lahaa baa la rabaa.
Sida Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay ansixintii ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga wax laga bedelayo dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay sharciga wax kabeddelka dastuurka oo ay maanta meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay: "Nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dadkeenna Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah u taagan difaaca dalkooda iyo gobonnimadooda. Tallaabada maanta ay qaaday madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayey ee ku wajahan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dadkeenna. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay dhagaha ka fadhiistaan baaqyada madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada dalka, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ahayd heshiis bulsho, wadatashi, isqancin. Dalkeennu maanta ma xamili karo ququb hor leh iyo in koox gaar ah ay ku takrifalaan awoodaha dowladda." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan ku soo qoray bartiisa Facebooka xilli uu ka hadlayey sharci ay maanta meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaana ka qaybgalay soo dhoweyntiisa. Eliyaas Cismaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey Garowe hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo runtii ay maanta safarkiisu laba xigmadoodba uu daaran yahay. Wuxuu markii hore nagala soo qeyb galay isagii maamulkiisu caleemasaarka madaxdii la doortay iyo doorashadii deganeeda quruxda badneed inoo dhacday, caleemasaarkeeda, dhalashadii dowladdii lixaad ee Puntland. Waxay kaloo daaran tahay waa safarkiisi ugu horreeyey ee uu ku yimaado Puntland iyo caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo runtii awalba ay qorsho ahaa inuu safar qorshaysan oo miisaanla ku yimaado, laakiin wuxuu kaloo fursad u heli doonaa, insha Allahu, madaxdii Soomaaliyeed ama madaxweyne qaranka ama dowladihii xubnaha ka aha dowladaha federaalka iyo Soomaaliya oo ku dhan caasimadda, si uu fursad ugu helo duruufaha iyo xaalaadka ay Khaatuma ku sugan tahay. Annaga ka Puntland ahaan farxad gaaray noo tahay, aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta soo dhoweyntiisii hogaamiyo. Mar waa nimaanu saaxiib weyn nahay, ilmaadeer nahay, haddana Khaatumo Puntland iyo anigaba waxay ugu siman tahay wax weyn iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Waa maamul cusub oo ku dhashay dhiig reer Puntland leeyahay, tacabay leeyihiin reer Puntland iyo dowladnimada Puntlandna ay Khaatumo u tahay gool weyn oo inay ilaaliso, dhisto, gardaadiso intaba ay tahay. Siyaasadda aanu ka leenahayna waa tii 6dii February ay Khaatumo dhaqankeedii iyo shirkeedii ay goosteen, annana aanu dowlad ahaan, dowladda maanta joogto oo dowladdii hore oo soo laabatay ahe, aanu maaragtay aanu ku dhawaaqnay. Khaatumo waa mataan ama wiil dhashay oo aan walaalnahay oo si gaara ilaalintiisa iyo korintiisu ay waajib noogu tahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasumadaadii, kusoo dhowow dowladdaadii labaad.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa madaxdii soo dhoweysay uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay in maanta aan soo booqdo, la igu soo dhoweeyo sidaa sharafta ee karaamadu ku dheehan tahay, la igu soo dhoweeyo caasimaddaydii, caasimaddii dowladda Puntland, Garoowe. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay madaxweyne ku-xigeen Ilyaas iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey iyo shacab weynihii Garoowe sida diiran aniyo wafdigayga noogu soo dhoweeyey magaaladan caasimadda ee Garoowe. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ujeedka safarkaygu waxa weeye inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka qarniga ee ka dhici doonta berri oo 25 bishu ay tahay, 25-ka January, ka dhici doonta magaalada Garoowe. Xafladdaas oo lagu caleemo saarayo madaxdii dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan 5ta sane ee soo socota dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Liyaas Cismaan Nuur Lugatoor. Xafladdaas iyo caleemasaarkaas waxaan rajaynayaa inay daahfur u noqon doonaan beej cusub oo horumar iyo nabadgelyo iyo baadhay u horseeda mandaqadda aynu ku dhaqannahay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dib u doorashada madaxdaas.
Cabdiqani Boos, SBC.
Siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ka digay in muran sharci la kala dhex dhigo labada gole baarlamaan ee Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah saraakiisha sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey hanaanka sharci ay tahay inay labada gole baarlamaan isugu gudbiyaan xeerarka, wuxuuna sheegay inaanu jiro wax la yaabo gudoomiyaha baarlamaanka, balse ay labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida ay siman yihiin. Isagoo hadalkiisii wata, wuxuu ka digay in khilaaf sharci la dhex dhigo labada gole baarlamaan, wuxuuna ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado, Sheekh Ibraahimna ma hoos iman jirin. Waa qaacida taalla oo dastuurkeenna ku taalla. Markay hawshoodii ka qabsadeen siduu milguhu ahaa, golihii lahaa ee dhiggooda ahaa, waa laba goloo siman, ayay u gudbiyeen. Golihiina waajibkiisu ka qabsaday. Wax canaano golaha loo jeedinayaa maanta xeerkaa siduu uga shaqeeyey ma jirto. Waajibaadkii dastuurku siiyey xeerkuu oggolaa ayay ka qabsadeen. Xaq baanay u leeyihiin inay kaabid iyo wax ka beddel intaba soo jeediyaan. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Dariiqu markaa qaadanaya waxa weeye golihii coriyey ayuu ku celinayaa. Golahaasi ama wuu la qaadanayaa ama wuu ka diidayaa ama wax buu ka beddelayaa. Xeerarka noocaasi marka noo yimaadaan, anagu waxaanu geli jirnay intaa golaha guurtidu ka soo beddeshay, ilaa intan horaa loogu heshiiyo waa loo codeeyey iyada. Intaa golaha guurtidu ka soo bedelay ayaa qodob qodob la isdul taagaa oo la yidhaha guurtidu saasay tire, maxaynu yeellaa? Ma keenii baynu ku adkaysanaa mise koodanaynu qaadanaa? Golaha wakiiladu wuxuu sameeyey qodob qodob muu gelin, laakiinse duuduub. Iyadana qaynuun baa jira la yidhaahdo albaarlamaanu sayidu acmaalihi ama the house is the master of his own business. Waxa u furayd inay qodob qodob ugu codeeyaan. Waxaa kaloo u furayd inay iyagu iska qaadaan awooddaa. Xeeroosaadkaaga mar baad laalaysaa marka experience jire degdeg jiro, qodob xeeroosaadkaa waa laga boodayaa, golaha isla qaadanaya, miyaynu ka doodnaa mise duuduub baynu ka codaynaa? Markaa goluhu isagaa iska qaaday, xaqna wuu leeyahay, sharcigana way ugu jirtaa. Cid ku dhaliili kartaa maxaa uga doodi weydeen? Waa albaarlamaanu sayidu acmaalihi, waa qaacido caalami ah. Waa casharadu mar ka faa'iidaysanay khabiirkiinni weynaa ee Allah u naxariisteen Qaybe, oon u malaynayo nin Soomaaliyeed oo arrimaha baarlamaanka kaga cabqarisanay inaanu jirin. Kii berigii Ingiriiskii buu joogay, wuxuu ku soo tababartay baarlamaanka Ingiriiska. Xafiiskii uu ku galay secondmentka ee trainingka ku qaadanayay baanu berigiina Riyaale tagay baarlamaanka, ayaa ninka halkiisii halkuu xafiiska ku tababartaana la geeyey. Markaasuu yidhi faylkaa iyo faylkaa soo saara. Waxa waa qaacido caalamiya la yidhaha, waxa la yidhaha albaarlamaan ama almajlis sayid acmaalihi, the house is the master of this business. Xildhibaanadu iyagaa iska qaaday awooddii ahayd inay qodob qodob ugu codeeyaan, xaqna u leeyihiin. Cid ku canaanan karta iyo xeer bay jebiyeen toona ma jirto. Sidii bay yeeleen, cod bay geliyeen, way u codeeyeen. Sidii iyagu markii hore u dhigeen ayay go'aansadeen inay madaxweynaha ugu gudbiyaan. Dariiq kaluu maraana ma jirto. Labada gole mar waxay soo celin karaan. Haddii la ogolaado xeerarka lagu qoro inay golayaashu isku celcelin karaan, gridlock baa dhacaya, xeer shaqaynayaaba ma jiro. Waddadaa taraafiga ku xidhantaba xeerarka ku xidhmayaan. Waxaa la yidhahdaa legislative gridlock. Gridlock waa markay gabadhu food isla gasho, qarankuna tallaabsan maayo. Waa waxaan inagu baarlamaan maynaan hindisin, qurumo badan baa inagu horreeyey, caalamkao dhan baa leh. Waa qaacidooyin baarlamado dhan ku dhaqmaan. Marka waxa weeye halkii uu lahaa bay mariyeen, madaxweynahay u gudbiyeen. Madaxweyne waxaan oo dhammi dee waa wax dastuurka ku yaallo, wax dee lagu murmaba maaha, wax ijtihaad u baahanna maaha. Halkanay ku qoran tahay madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu kaabid iyo wax ka beddel ku sameeyo, uu golihii ku soo celiyo wakiilada ee marka hore coriyey. Guurtidu meela ka soo gashaa inuu madaxweyne ku celiyo guurtida meelay ka soo gashaa ma jirto. Waa khalad weyn oo dhacay weeye.
Xeerkii madaxweynuhu la yaallaa, xaq wuxuu leeyahay inuu wax ka bedel iyo kaabid soo jeediyo, golaha wakiilada ku soo celiyo, oy markaa ama la qaataan ama ay la qaadan waayaan. Aqlabiyadday ku qaadan karaanna way ku taallaa, wax dee la doondoonaya maaha. Aqlabiyadday diidmada madaxweynaha ama soo jeedada madaxweynaha ku jiiri karaanna waa wax qoran, waa waxaan wax qarniyo lagu soo shaqaynayay. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaa u bannaanuun inuu golihii wakiilada wax ka bedel iyo kaabid ku soo celiyo, uu dariiqiisa qaato. Hadday ka aqbalaan ahlan wasahlan, ama inuu ku soo saxeexabaa sidaa uu ku aqbalo, sidaa ku saxeexo. Wax golo laba golo lagu muransiiye maaha, laba gole in la muransiiyo maaha. Dalku inaga curyaamaya haddii labada gole murmaan. Baarlamaanku waa mid, waa laba gole oo iskaaba. Waxa golaha guurtida loo keenay had iyo jeer labada gole way iskaabaan. Hadduu kani qalad ka dhaco, ka kale inuu hakiyo waa hakin oo la yidhahdo niman waxaasaa soo khaladeene, jaanis baa la siinaya nimankii. Markaa tan idiin sheegaya waxa weeye, maanta qaacidada u horreysa qaadanaysaan waxa weeye guddoomiye baarlamaan xil la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada xilkaa meesha waa ka saaraysaan. Hadalkaasina waan madaxweyne qalad buu uga dhacay, insha Allah waanu saxi doonaa. Waa laba nin oo siman, labada gole midna mid hoos yimaado. Marka waxa weeye in laga fogaado in golayaasha la muransiiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku booqday wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo muddo 3 toddobaad ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi
ayaa warfidiyeenka ugu warbixiyey kulan uu saaka xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ugu tegey gudoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo muddo ku dhow 3 toddobaad ku xidhan magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in dhaawac kasoo gaadhay madaxa, baadhitaanna maalnimada Sabtida loo diri doono, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay haddii aanay dembi ku haynin inay xorriyadiisa u soo celiso.
Waxaanu saaka booqasho ku tagnay jeelka weyn ee Hargeysa, annagoo ku booqannay suxufi Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha MMTV. Nasiib wanaag waanu helnay suxufiga, qadarna waan la joognay. Suxufigaas wuxuu nooga warramay xaaladdiisu iminka inay wanaagsan tahay, si wanaagsan ciidamada asluubta ula dhaqmeen, balse waxaa kaluu noo sheegay in nabar ka soo gaadhay qoorta, kaasoo maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idhaahdo sawir neerfaha loo diri doono. Suxufigu maanta waa u 19 cisho ilaa maanta maxkamad aan ahayn taa ciidanka ee rumaangaraysay oo si fila maxkamadaheeniya oo la geeyey ma jirto. Waxaanu qabnaa waanu Somaliland shacbigeeda u caddaynaynaa inay tahay dastuur jebin, inay tahay ku tumasho xeer. Saxaafaddu waxay leedahay xeer madax bannaan oo xeer la yidhaahdo 27/2004, kaana meel lagaga dhacay, dastuurkii weynaaye dalkana meel lagaga dhacay. Wakhtiga uu dastuurkeennu jideeyey ugu badnaan waa 48 saacadood in qofka la qabtaa la horkeeye maxkamad. Ilaa maanta may dhicin, waa 20 cisho, caawa u 20-aa, maanta 19 weeye. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay tacaddi, inay tahay kutumasho sharci. Ninka markaa sharci ii sheeganaya eela sharci baan ku dhaqmayaa waa kee? Waxaynu hore u ogeyn oynu Somaliland o dhan ay ka warhaysay oo Somaliland oo dhan loo soo bandhigay oo la yidhi hay'adaha baadhista ayaa gacanta ku haya niman dalkan dembi weyn ka galay oo caddaymaheedii Somaliland o dhan aynu wada haynay oo dalkan keenay niman ganacsataa oo beriis dhacay keenay. Maalintii baa inoogu dambeysay, kiiskoodii meel lagu oogay ma jiro. Waxaad arkaysaa markaa sharcigu inuu yahay waxay xukuumaddu jeceshahayna waa sharci, Waxa aanay jeclayna waa sharci darro. Waxa dalkan ka socota, waxaan anigu doonayaana waa sharci, waxa anigu aanan doonayna waa sharci darro ayaa dalkan ka socota. Waxaan u aragnaa inay handidaa tahay, inay tahay waa ogeydeen oo imika beryahan xadhig wuu badan yahay. Waa markii labaad ee anigu aan ka hadlo. Waxaan u arkaynaa inay tahay un ha hadlina inay tahay. Suxufigu macsuum aha, sidaan hore u sheegay, dembi wuu geli karaa, laakiin sida xeerarka dalku dhigayo in maxkamad la hor keenaabay ahayd 48 saacadood gudahood, 19 cishana wuu maraya. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xorriyatul qowlkii oo xidhan baanu leenahay. Haddaa wax ku haysaan keena baanu leenahay. Markaan ogolaashaha ka qaadanaynay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, wuxuu noo sheegay isna inuu amar bixiyey in la hor keeno. Waxaynu hore halkan u ogeyn inay xeerlaalintu amar bixisay. Waxaasoo amaroo iska daba tegey weli jawaab ma hayno. Markaa waxaan leenahay waa ninkaasi hadduu dembi leeyahna dadka hor keena, haddaanu lahaynna dee soo daaya oo welibana xuquuqdiisina ha la siiya markaa haddii dembi lagu waayo, sida xeerarka iyo shuruucda dalku sheegaya. Intaasu baan maanta u holanay inaanu ka hadalno. Mas-uuliyiin badan baanu ku booqannay, dad badan, dadkeennu waa dad cadaalad jecel, dad badan oo reer Somaliland oo booqday, hadday salaabiin yihiin, hadday xildhibaana yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin ayaa joogay. Waxaan leeyahay xukuumaddan xasuusinayaa xuquuqdan maanta hadalku, xuquuqda hadalku wax ciyaar ciyaar ku yimid maaha. Shacbigii hore u dhacsadayna way joogaan, maantana waa la dhacsanaya. Waxaan leenahay ku soo noqda shuruucda dalka iyo xeerarka dalka, soona daaya suxufigaas haddaanu dembi lahayn, hadduu dembi leeyahna maxkamadda hor keena.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu gunaanida gabagababa u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentoona isugu doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.